Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta, fasalka form 2 ee dugsiga sare. Arday, waxaa halkan nooga bilaaban doona chapter 2, approximation and estimation, cashirkiisa koowaad. Arday, waxaan ku baran doonaa waxaa loo yaqaano approximation, oo ah qiyaaska tiro. Tiro marka ana la siiyo, inaan sheegi karno tirada, inaan qiyaasi karno tirada ugu dhow ee tiradaas, aan rounding ku sameyn karno. Gabagabada cashirkan, arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa: kow, inuu sameyn karo ama uu qori karo whole numberska, u qori karo to the nearest tens ama hundred and thousand. Sidoo kale inuu sameyn karo round up or down, oo ah inuu tiro kor, inaan sameyn karno inaan siyaadino tirada ama hoos u dhigno tirada, marka anagoo u fiirinayna marka ama adeegsanayna basic ruleskii rounding up aa u sameyneyna. Ardayda, markaa cashirkan waxa uu noogu bilaabanayaa: "All measurements are approximate, but some are more accurate than others." Waxaa lagu dhahay dhammaan measurementska waxay yihiin approximate ama qiyaas, but some are more accurate than others, laakiin but some are more accurate than others, qaarkood laakiin kuwo kale way ka saxsan yihiin. In this chapter, chapterkan marka ama cutubkan, we will discuss certain concepts such as, waxaanu discuss garayn doonaa certain concepts, conceptyada qaarkood ay ka mid yihiin approximationka, significant and significant figureska iyo decimal placeskii aa soo baranay iyo qaabka loo sameyn lahaa rounding of numbers. Waxaa lagu dhahaa, arday, there are a number of cases, waxaa jira tiro cases ama xaalado ah, where data recorded may not be exact, taasoo xogta la ururiyey aysan sax ahayn mararka qaarkood. Tusaale ahaan, for instance, in certain center, xarun midkeed aan iska qaadano, the number of malaria patients, waxaa lagu dhahay bukaanada ee qaba cudurka malaariyada ayaa waxaa lagu dhahay may be given as, tira ahaan waxaa la dhahay waa 250. The actual number, tirada saxdaa markaa, could fluctuate between, waxa ay noqon kartaa mid ka badan 240 ama ka yar 260. Waa inta udhexeysa. Markaa tirada waxay noqon kartaa marna way siyaadaysaa, marna hoose udhaceysaa. Marka waa inta udhexeysa 240 ilaa 260. In this case, xaaladda noocan oo kale ah, 250 approximation, 250 waa qiyaas, markaa tiro actual ah malaha ma ahan. Approximation, qiyaaskaasi, involves, shaqada ku lug leh waxaa loo yaqaanaa rounding off, waxaa loo yaqaanaa rounding off. Markaa note, waxaa hoosta ka xariiqataan, arday, when rounding off a number, marka aan sameynayna rounding off a number to nearest ten, waa qiyaasayna tirada tobanleyda ugu dhow, boqolka ama kunka ugu dhow. Waxaa lagu dhahay: kow, round down. Maxaa sameynaysaa? Waxaa hoos u dhigtaa the number, tirada hoos u dhig, haddii digitka uu ka yaryahay shan. Maxaa sameynaysaa hadduu godka ka yaryahay shan? Round down aa sameyneynaa, oo ah inaan yareyno tiradii. Round up, tirada ayaan kordhinaynaa ama round up ayaan sameyneynaa oo tiradana la siiye ah haddii godka uu ka weyn yahay ama la eg yahay shan. Qaabkaas ayaan qaadanaynaa mar walba, ardayay. Tusaale ahaan, haddii aan haysano sagaal, waxaa dhihi karnaa waxay ku dhowdahay 10, soo maaha? In round up aan sameyneynaa. Haddana waxaa haysanaa 23. Round upka markaa sameyneyna, markaa waxaa dhahaynaa approximation, qiyaas ahaan waxaa waaye 20, maxaa yeele waxaa hoos u dhignay hal. Markay tirada marka ay shan kanoo kale, marka uu shan ka yaryahay, maxaa sameyneynaa? Round down aa sameyneynaa, hoosaa u dhigaynaa. 20-aa hadda qaadanayna, 20 ay ku dhowdahay. Nine laakiin fiiri, way ka weyn tahay shan, soo maaha? Maadaama ay shan ka weyn tahay, round up aa ku sameyneynaa, halaa ku dareynaa, waxay noo noqotay 10. Marka waxaa dhahaynaa 10 ay ku dhowdahay qiyaas ahaan. Qaabkaasoo kale u sameyneynaa round down iyo round up. Example one marka, arday, waxaa lagu dhahay: "Write the following correct to the nearest ten." Waxaa qortaa tirooyinkan soo socda, waxaa u qortaa toban, tobanka ugu dhow. Marka waxaa haysanaa 14, 25 iyo Maxay 68. Maxaa sameyneynaa marka? Kan koowaada soo qaadanaynaa, 14. Haddaa maxaa nala dhahaa, arday? Waxaa nala dhahay haddii digitkaaga uu ka yaryahay 5, waxaa lagu dhahay round down samee. Haddii tirada aa haysatana, digitka aa haysato uu 5 ka badan yahayna, round up samee oo increasing the number. Marka maxaa sameyneynaa hadda? 14 marka aa haysano, nearest tenka ugu dhow muxuu noqonayaa? Waa 10, soo maaha? Waxaa dhahaynaa 14 hadda approximation waxaa u qaadanaynaa 10. Maxaa sameynaa markaa? Correct to the nearest 10. Haddana waxaa qaadanaynaa, arday, labo. Waxaa qaadanaynaa 25. Roundingka aa soo baratay, tiradan maxay noqonaysaa? Calaamada adeegsanayna waa approximationkii. Waxaa lagu dhahay 25. Marka approximationkiisa muxuu noqonaa? To the nearest adoo fiirinaya 10. Waxaa dhahaynaa 25, maadaama 5 inta aa ku haysano hadda, waxaa dhahaynaa waxay ku dhowdahay 30, soo maaha? Qiyaas ahaan 30. Maxaa yeele 25 waxay u dhexeysaa 20 iyo 30. 30 waxaa u qaadanaynaa waxay tahay by convention. 25 maadaama ay kala barayso 20 iyo 30 inta udhexeysa, laakiin waxay ku dhowdahay 30. Kan saddexaad ee ugu dambeeya waxaana la siiyey 68. 68 marka aa fiirino, fiiri digitkeena 5 wuu ka badan yahay, soo maaha? Waxaa dhahaynaa intee ku dhowdahay markaa? Waxaa dhahaynaa waxay ku dhowdahay 70. Nearest 10 markaa dhahayno, wuxuu ku dhow yahay 70. 70 uu ku dhow yahay markaa dhahayno. Markaa maxaa adeegsanay? Waxaa fiirinay to the nearest 10, soo maaha? To the nearest 10. Qaabkaas oo kale ayaan u sameyneynaa, arday. Example two. Example two, arday, waxaa lagu dhahay round off. Maxaa sameynaysaa? 2456 waxaa ku sameysaa rounding adoo u fiirinaya 1 to the nearest 10, 2 to the nearest hundred, 3 to the nearest thousand. Marka rounding aan sameyneynaa, waxaa dhahaynaa 2456 nearest tenkeed muxuu noqonaa? 2456 waa solutionkeeni kan. Solution waxaa haysanaa 2456. Su-aasha koowaadeyna la weydiiyeyna waxaa waaye to the nearest 10. Waxaa dhahaynaa markaa 2456 markaa fiirisid, 460 iyo 450 xagee u dhowdahay? Markaa 2456 xagee u dhowdahay? Markaa fiirisid 2450 iyo markaa fiiriso 2460, labadan tir marka aa fiiriso, 2456 waxay ku dhawaanaysaa 2460. Markaa waxaa qoranaynaa, waxaa dhahaynaa meesha 2456 approximate to 2460 kanay ku dhowdahaa dhahaynaa. Waxaan u imaaneynaa kan labaad ee ahaa to the nearest hundred, to the nearest hundred. Waxaana la siiyey 2456. Markaa fiirino 2456, ma waxay u dhowdahay 2400 mise waxay u dhowdahay 2500? Maadaama 56 ay meeshaan haysato, waxaan arkaynaa 56 maadaama ay 5 kasii badanayso, waxaan dhihi karnaa 2456 tirada uu ku dhow yahay waxay noqonaysaa 2500. Markaa fiirsaa markaa tirada ay ku dhowdahay 2400 miyaa mise 2500? Waa nearest hundred markaa fiirineyno. Waxaan dhahaynaa waxay ku dhowdahay 2500.
Sababta maxay tahay? Maxaa yeelay waa nearest hundred. Sababta waxaa waaye 2456 waxay ku dhowdahay 2500. Markaa saasaa u qoranaynaa because waxaa waaye nearest hundred, waa nearest hundred. Markaa u fiirino, kaas waa mid. Waxaa noo haray to the nearest thousand, soo maaha? Waxaa noo haray nearest thousand. Kan saddexaadna wuxuu noo ahaa nearest thousand. Waxaa qaadanaynaa 2456. Ma waxay ku dhowdahay 2000 mise waxay ku dhowdahay 3000? Marka aad fiirisid, waxay ku dhowdahay, ma waxay ku dhowdahay 2000 mise waxay ku dhowdahay 3000? Boqoleyda hadda ka fiirinayna. Meesha waxay noo tahay 456, 500 ma gaarin, soo maha? Maadaama 2456 ee u dhexeysa 2000 iyo 3000, labadoodii u dhowdahaa dhehayna. Qiyaas ahaan waxay u dhowdahay 2456, waxay u dhowdahay aa dhahaynaa 2000 ayay u dhowdahay. Maxaa adeegsana markaa? Nearest thousand. Qaabkaasoo kale ayaan u sameyneynaa, arday. Markaa rounding samee lagu dhaho, qaabkaas ayaan mar walba u adeegsanaynaa. Markale arday, waxaana la dhahay meeshaan si fiican u fiiriya: round off 245 to the nearest 10. Waxaa lagu dhaha 245 nearest tenkiisa soo saar. Markaa rounding aan ku sameyneynaa, waxaa fiirineynaa nearest tenkiisa maxaa uu noqonayaa. 245 waxaa dhahaynaa sida caadiga waxay udhexeysaa 240 iyo 250 iyay u dhowdahay. Marka 200 solution aan dhahno, waa su-aasheena qeybta B, example two qeybtiisa B, 245 to the nearest 10 aana la weydiiyey. Marka waxaa dhahaynaa 245 waxay dhacdaa inta udhexeyso, waxay udhexeysaa sida caadiga is exactly between, waxay udhexeysaa 240 iyo 250, soo maaha? 250. Marka labadooda yay u dhowdahay 245. Nearest ten maadaama la dhahay, kan fiiri, waa 45, soo maaha? Marka waxaan dhahaynaa 245 approximate waxa ay ku dhowdahay 250. Waxay ku dhowdahay qiyaas ahaan 250. Markaa sameyno correct to the nearest 10. Qaabkaas kale arday u sameyneynaa. Si u tagno isla examplekeena labaad qeybtiisa C, waxaa noo qoran 245.6. 245.6 xaguu ku dhow yahay? Waxaa dhahaynaa 245.6 246 u dhow yahay marka loo fiiriyo 245, soo maaha? Marka waxaa dhahaynaa 245.6 wuxuu ku dhow yahay 246. Sababta aa u dhahayna maxaa waaye? Maxaa adeegsanay? To nearest whole number. Maxaa fiirinanay? Nearest whole number, tirada whole numberka ee ugu dhow, maadaama decimal uu ku jiro oo 0.5 uu noqdayna. Qaabkaas kale ayaan ardayay u sameyneynaa una raacaynaa nidaamka. Waxaan rajeynaa markaa inaa fahamteen rounding sidaa u sameyneyno iyo sidoo kale maxay ahayto approximationka qaabka u adeegsaneyno. Arday, markaa halkaa waxaa noogu dhamaaday cashirkeenii koowaad, cutubkii labaad. Mahadsanidin.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.